Horta hawshani waxa weyn waa hawl aada u culus. Waxa weyn xisbiyadu waxay leeyihin nidaam baan anagu samaynay. Nidaamkaan u samaynay waxa weeyaan sida aan u samaynay waa inay u socdaa. Waxa xisbiba xisbi inuu ku xadgudbana waxa weeyaan waa dhib. Mid baan uun ku daraya halkaan ku daray, waxa weeyaan xisbiyada waxa ka mas-uula amnigooga dowladda ka mas-uula. Annagu commission haddaan nahay mas-uul kamine. Annagu waxaan usoo gudbinay shuruucda ay ku shaqaynayaan un baan soo gudbinay. Shuruucdaana waxa weeyaan fulinaya maxaa leeyahay gobolka, xukuumadda ayaa fulinaya. Intaas ka bacdi waxaan xisbiyadu way yar dhib badan yihiin. Weliba dacwadooda markay gaadho maarata ololaha annagay nagu soo jaraan oo yidhahdaan maxaa commissionka ininkaa sanaysan. Annagu waxa weeyaan wax xidhiidh inaga dhexaynaya waxa weeyaan maalinta doorashada inta ka horeysa ee 28-ka cisho lagu jiray campaignka waxaa xidhiidh aad la leedihiin waxa weeyaan gobolka, gaar ahaan weliba barasaabka iyo maxaa leeyahay iga mas-uula. Intaasoo laga qaba.
Wax dan u ah ummadda iyo dalka ayaan iskugu nimidnay. Sida looga dhawaajiyey, annagu commission baan nahay. Commission haddaan nahayna waxaanu nahay niman dhexdhexaada, niman aan cidna u xaqlinin baan horta nahoo kitaab baanu gacanta saarnay, taa ku abshira. Ta amniga gobolka maalinta campaignka ee shuruucda layna siiyey noogu qoran, horta waxay naga wada mas-uula nabadgelyadeena iyo deganaanshaheennaba dowladda naga mas-uula. Hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday taliya qaybad booliis tahay, hadday sirdoon tahay, commissionaada nabadgelyada ayaga waxaa haya dowladda haysa. Nagu haddaanan ciidamo booliis haysan oo ciidankii militariga aan haysan, dee meel ma qaban karayno, meel lama gaari karayno. Habeen naguma keeno. Waxa weeye inagu dad waaweyn baanu nahay, dad garaad laan nahay, caqli Ilaahay siiyey. Waxa weeye waxa aynu haysanay ee shuruucda inoogu qoran un baynu rabnaa inaanu ku dhaqanno. Oo sidee ugu dhaqanno? Si anshax iyo asluub ku jirto oo adigana wanaag ku ah, oon magacaaga iyo shaarkaaga wasakhayn inaan ku dhaqanno wey. Umana malayn maayo dee intaas dhacayso. Taa guddoomiyaha degmada Boorama sheegay Cabdishida, sharciga ay noqoto. Wixii horta lagu hadlaa waa inay noqotaa qoraal, waa inay yeelataa qoraalkaa la gaarayna commissionka degmooyinka dhan waa soo gudbinaysaa. Waxaa imika ministaan ku hadlaya. Ta ugu muhiimsan waxa way ilaalinta waktiga, saacadda waktiga. Haddaynu isku raacno 4ta galabnimo ilaa 4ta ilaa 6da waa okay. Ta wacyigelinta talaa qaybta sheegay ee odhanaysa mataqaanaa gaariga samaynaya awarenesska, wacyigelinta samaynaya, waa inuu gaari hada ama laba gaari hada. Laakiin haddii waxa laga dhigo mataqaanaa 10 gaari oo waxa wacyigelina, waxay noqonaysaa un campaignki noqonaysa. Labadaa gaari ama isla garataan annaga waa soo gudbinaysaa uni in iyo dadtaa aanu ka taxadirno. Aflagaadaduna way reebantay. Annagu haddana commission nahay, qiimeyn baanu sameynaynaa, qiimeyn baanu sameynaynaa. Dee ururkii ama xusbigii si wanaagsan u guta mataqaanaa wacyigelintiisa iyo maalintaa uu leeyahay doorashada uu leeyahay, waan qiimeyn. Anigu waa commissionkiiman, waa ninkan, waa degmadii Lughaya, waa Saylac, waa Boorama, waa Baki. De qiimeyntaa waxa weeye tartanna waa lagu jiraa, doorashana waa doonaysaan. Dee magiciina soo saar, wixii magaciina wasakhaynaya sumcad idinkuna iska ilaaliya, idinkuna dadkana ka ilaaliya.
Ciidanka booliiska ee joogaa waa iska kooban yihiin. Kolley gudoomiyuhu nala joogay maalintii aanu qabananay warqadaha xisbiyada, xoogaa waa kee lacagga xabsoo xabo saabuun yar gudoomiyaha xiliya ilaa khayr siiyo oo markaa nala joogay. Markaa waxaan codsanaynaa, waan ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybtaba, bal ciidanka haddii laloo soo kordhin karo intaa aan wadno ololaha iyo dee doorashada socoto, haddii lagu soo kordhin karo degmooyinka ciidankii hore u joogay booliiska, bartaasi in loo sameeyo si ay noogu xoojiyaan xagga amniga. Intaasaan codsanayna.